Oo laga hadlay oo point of orderka in la soco, anigu dadka ugu horreeyay isqaraan ka mid ahaa ee qof baa gacan iska taaganaya, kaa waa kaa hormaray. Waxa la sheegayana waa isku mid, hal ajendaa laga wada hadlaa. Marka dadka isqoray in priority-ga la siiyo in ka badan inta point of orderka u socoto. Qodobka kale haddaan usoo dogo, waxaan rabaa inaan laba qodob dul istaago. Horta waa midda koowaade, guddoonka sharafta leh iyo baarlamaanka waan salaamayaa ugu horeyn. Qodobka labaad, walaalayaalow, waxaan u baahannaha horta informality inaan iska dhaafno. Golo shacabaan nahay, sharci dejintii dalka ugu saraysaan nahay.
Xildhibaan, wax raalli noqo. Idinkoo raalli, in wax yar la isdhegeystaa fiicnaan lahayd. Group group baa la isugu jeedsaday.
Waa mahadsantaha dhowr. Waxaan u baahannahay hadda meeshaan xildhibaan ka hadlay wuxuu sheegay in wasiirada iyo wasiirka inuu awooddii wada qaato macnihi oo wasaaradda, sida qodobka 102 dastuur ku qoran, wasiirku wuxuu si shaksi ah mas-uul uga yahay wasaaradda, wasiiru dowluhuna wuxuu u xiriiriyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenkuna laba shaqo bisuu qabtaa, waa inuu kusimo yahay markii wasiirku baxo iyo in hooshii kaleo asagu uu xil saarto uu qabto. Marka inay isku dhex yaacdamaan, wasiirku inuu awoodda wasaaradda leeyahay dastuurkay ku qoran tahay, wax oo liska maagay maahan. Taas waa taas. Qodobka kale, annaga markaan wada hadlayno, halkaan ku hadlayno, in dastuurka aan tix raacayno iyo inaan tix raacayno xeeroosaadka inay noo noqoto, in qabiil iyo qof shaksiye iyo qolaasaas waay la yeelay iyo qolaasaa noqotay iyo naguma habboona. Macna dadka dhihi lahaa maahin odayaal xeer beegtaa oo meel fadhida oo quraca hoos fadhida maahin. Marka inaan taasna iska dhaafno, macnii xeeroosaad iyo xeer Soomaaliya lagu dara xataa meesha waa laga sheegay. Marka odayaashii maxay qabanayaan? Marka inaan horta hor more formal noqono oo waxaan noo qoran aan tix raacno waa kow. Labo, wasiirka Xasan Macalin aniga waa saaxiibkay runtii, laakiin waxaa maragmadoonto ah in wasiirku uu khalad ka hor sameeyey golahan hadda ka hor, in mar labaad halkan oo wasiirkii kale uu baxay oo ku-xigeenka isaga uu soo diray oo halkaas ay ku soo dhacday wasaaraddii wax matalaya, maantana uu soo da'ay. Waxa noocaasa golahan inay ku dhacaan uma habboona, inaan difaacnana maaha. Sidaas daraaddeed waxaan ka wada hadlayna inay noqdaan war approachkee ku saxan, habkee ugu saxsan oo golahan sharaftiisa aan ku ilaalin karnaa, wasiirka noocaasa oo shaqo qaab noocaasa u dhaqmana ay tahay in loola xisaabtamo. Habkaas keliya inaan isla saxan, laakiin wax aan difaaci karna maahan waxii dhacay oo khaladka ahaa. Waa kow. Aniga marka waxaan qabaa guddi baan leenahay, guddiga garsoorka iyo cadaaladda, guddigaas inaan u dirno wasiirka u yeeraan, khaladaadkii dhacay ay su'aalo ka weydiiyaan, jawaabana ay ka soo celiyaan sida ugu saxsan. Cadiifad hadda haddaan raano meeshaan ha lagu maaragtay ha lagu sameeyana uma habboona, nidaam ahaanna sax maahanoo waa sida kooshi sheega, waa in mooshin lasoo qoraa oo nidaamka la marsiiya. Xoogaa fudaydana waa ku jiraa iyo emotion iyo laablakacna waa nooga jiraa. Marka si kooban aan guddigaas, mudana guddoomiye, noogu xil saar, iyagu wasiirka ha la fadhiistaano, khaladaadka oo golahan ku hor sameeyena waxa ka weydiiyaanoo jawaabna ha nooga soo celiyaan. Waa sida iigula habboonta aniga. Waa mahadsantihin.